Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha cusub ee ilaa hadda lagu muransan yahay guddoominimadiisa Baashe Maxamed Faarax ayaa dagaal gacanka hadali ku dhex maray gudaha golaha wakiilada, waxaana intaa kadib gudaha wakiilada laga maqlayay rasaas. Ciidamo tiro badan ayaa intaa kadib goobta soo gaadhay, kuwaasi oo xabsiga u taxaabay xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo xubno kale oo aan magacyadooda la sheegin. Afaafka hore ee golaha wakiilada waxaa telefishinka Ariel kula hadlay xildhibaan Abibakar Good oo uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa yimid, waxaa soo galay meeshan in la yidhaahdo xildhibaan Koore. Beeshuu galay halkaa gudaha, markaa hadallaa ay isdhaafsadeen. Waxaan la sheegayaa, wararku xogogaalka sheegayaan, nin Baashe la joogay inay isafdhaafeen oo wax isku geysteen. Kabacdi nin la socday Koore ayaa malaha xagga maqaaxida markii dambe buuqiiba ay iyagu gudaha ku jiraan, Baashe iyo Koore iyo gebiba gudaha iyagoo xildhibaan iyo dad badanba ku jiraan, ayuu halka dibadda si ay ka noqotayba uu baaskooladu haystay uu dhulka ku dhuftay, ku riday. Kaasaa buuqa keenay, maadaama xasaasadii markii horeba jirta golaha oo dee hawli ka taagnayd. Waxaa biirun de waxaan wax looma arkin haddaan xasaasadu jirin, laakiin waxu talagala iyo wax la xidhiidha maaha.
Xildhibaan Bashiir Tukaale oo sidoo kale telefishinka Ariel la hadlay waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay khalkhal gelisay golaha wakiilada, waxaanu intaasi raaciyey golahooga ciidan la wareegay.
Aduu maxaan ku dhahay, laba ninoo ninkii Baashe iyo Koore ayaa malaha xafiiska ku wada hadlay. Wadahadalkaa kadibna Koore uu ka soo baxay. Koore markuu ka soo baxay ayaa askarigii Baashe, sida la sheegay, xabad u cabbaystay, maxaan ku dhahday. Dabeedna waxaa la yidhi, maxaan ku dhahay, nin inaan la socday, maxaan ku dhahay, Koore ayay bastooladu ka dhacday, qaraxday. Yaa markaa meesha wax caynkaa laba xildhibaan baa ku wada hadlay. Hadda waxaan maqlayaa golihii waxa qabsaday RRU. Waxaa kaloon maqlayaa xildhibaankii waa la xidhay, maxaan ku dhahday. Dee xildhibaan kale in lasoo xidho weeyaan. Laba xildhibaan bay wada hadleen. Yaa.
Marka in golihiinni ciidan la dhigo sidaad u aragta?
Waa edebdarrooyinka dee xukuumaddani la timid ee khaladkaa in ciidan lagu wareejiyo, maxaan ku dhahay, gole baarlamaan. Waa edebdarro aan, maxaan ku dhahday, dee dunida meel ka dhacday aanay jirin. Xukuumaddina waxay la safatay dhinac in waxay inay ka war sugaan. Waxa yaga annagu garsoor baanu u gudbinay. Garsoorka ayaa ka garniqi doona siday wax u dhaceen. Waxa ay soo saaraanna dee waanu ku kalsoonaan doonaa, waxay doonaan ha noqdaan. Laakiin dee inay iyagii maanta, maxaan ku dhahday, ay xaaladda abuuraan, nabadgelyo darra abuuraan, waa wax loo jeedo weeyaan. Maaha wax iska dhacay maaha. Waa arrin qorshaysan loogu talagalay inay sidan wax u dhacaan. Absolutely iyagaa khalkhalka wada. Khalkhal aanay wadin maba dhici karo. Annagu khalkhalba baa naga ujeedna, waxaan geynay garsoorka.
Xukuumadda maxaad u leedahay marka?
Xukuumadda waxaan leeyahay ka laga daaya dalka sidan. Haddii kale dee khalkhal wadaan, si fiican u badheedha.
Ammaanka golaha wakiilada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana mararka qaar la arkayey ciidamada booliiska oo golahaasi ka celinaya xildhibaanada golaha wakiilada. Intaa kadib warfidiyeenka waxaa kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaanu xaaladda golahaasi ku soo korodhay dusha uga tuuray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaase wasiirku hoosta ka xariiqay, carabkana ku adkeeyey inay gacan bira ku qabanayaan, waa sida uu hadalka u dhigay, cid kasta oo khalkhal ka wada golahaasi.
Waxaa jirta arrimo aan markaa meesha ku jirin. Waxaa jira murashaxii xusbiga Waddani ee laga helay codkii laga helay in uu ku dhawaaqay in uu yahay guddoomiye. Dalku sharci buu leeyahay, golayaashu nidaam bay leeyihiin. Halka kan laba madaxweyne dalku ma yeelan karo, laba guddoomiye baarlamaan ma yeelan karo, laba guddoomiye guurti ma yeelan karo, golayaasha qaranku ma yeelan karaan laba guddoomiye. Hal guddoomiye weeye. Sida doorashadu ilaa iminka u dhacdaanu arkaynina nin baa la doortay. Haddii muran ka jiro ama wax ka jiraan, qaabkan loo sheegayo ma aha in aflagaado iyo in laysu mariyo maxaato idaacadaha iyo warbaahinta ma aha.
Waa in qaabka ay leedahay qofku u maraa qofkii muran ka qaba markaa ama aan wax diidan. Waxaa loo baahan yahay golaha inaan buuq la gelin, inaan xasiloonida dalka wax la yeelin. Annagu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba ka dulqaadan mayno, mana yeelayno in la geliyo xasilooni darri dalka, in xiisad la abuuro aan jirin. Xusbi ahaan xusbigaa Waddani waxaanu aragnaa haddeerto dhaqdhaqaaqiisu inuu dalka dhibaato u soo jeedi karo aan loo baahnayn iyo xasilooni darro iyo buuq. Taana ka dulqaadan mayno, yeeli mayno. Haddii aanu wasaaradda amniga qaabilsannahay, gacan bira baanu ku qabanaynaa arrintaa. Ciddii dalka xasilooni darro iyo wixii u soo jeedayana cidna ka yeeli mayno.
Wasiirku hadalkiisa uu sii watay waxaanu xaqiijiyey in xabsiga loo taxaabay xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo xubno kale oo magacyadooda inuu sheega uu diiday.
Arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay, waana khalad ciddii arrintaa gacanqaadkaa lahayd, ama hubay riddo ha noqoto ama gacan ay qaaddo ha noqoto, ciddii geysatay khalad bay samaysay. Wixii ay mudane ha ahaado, wax kale ha ahaado, qof caadiya ha noqdo, qof allaaliyo qofkii halkaa golaha ama rasaas ka riday ama gacan ka geystay ama dagaal ka geystay, khalad weyn buu ku jiraa. Askar iyo niman waxaan la socday iyo xildhibaanba waa xidhan yihiin labada inta lay sheegay iyo laba niman la socday.
Xiisadda siyaasadda ee ka bilaamatay golaha wakiilada ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, mana jirto cid ilaa hadda waawaan ka gashay arrintaasi.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Daawadayaal, sida hadda ka muuqata golihii wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xaruntii golaha baarlamaanka, waxaa yimi ciidamada kala duwan ee booliiska Somaliland, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey soo gaadhay halkan kadib markii uu gacanka hadal dhex maray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xubin ka tirsan golaha wakiilada. Ciidamada booliiska ayaa haatan si xooggan waxay u joogaan xarunta, waxaana ay diidayaan dhaqdhaqaaqa. Telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu isku dayey inuu ogaado siday wax u dhaceen. Goobjoogayaal ku sugnaa gudaha xarunta baarlamaanka ayaa telefishinka Horn Cable u sharaxay wixii ay arkayeen iyo tallaabooyinka uu qaaday xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo lagu eedeeyey in gacanka hadal iyo hadallo kulul ay dhex mareen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo markaasi ku sugnaa xafiiskiisa. Waana kan xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo isagu markaasi ku sugnaa gudaha xarunta golaha wakiilada, gaar ahaana xafiiska ay wax ka dhaceen ee guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaana uu telefishinka Horn Cable u sharaxay wixii goobtaasi ka dhacay.
Adeer, wax khayr qabaa ka dhacay meesha. Saaka markaan ka soo baxay guddoomiyaha Baashe xafiiskiisa ayuu iga hor yimi. Halkaa markaan marayaba haddana cunaa qabtay. Warfaa baa iga furfuro, xildhibaanka waxaad ku dilaysaa. Markaa waanu yaabnay. Laba nin baa daba socdo oo shabaab oo ninkay laaleeg. Markaa nimankaas waxay siteen dee garan maayo. Warfaa markuu galay ayuu Baashe u galay guddoomiyaha xafiiskiisa.
Marka waa xildhibaan Saleebaan Cali Koore.
Asalaam Cali Koore. Markuu iyo labadii ninoo daba socda. Haddaba guddoomiyaha bodyguardkiisi baa joojiyey. Markay joojiyeen baan anuguna meel galo, dee ninkan inuu rasaas dad layaabuu doonayay.
Rasaasta dhacday maxaad ka ogeyd?
Waxaan ka ogaa nimankan isoo dhaafay ayaa xabadda riday. Markii meesha islaan galo ayaa askari baa joogay dee bodyguardka guddoomiyaha, kii baa yidhi car soo gala. Markay soo dhaaf waayeen bay xabadda ku rideen. Marka xabaddii kor bay qabatay, alxamdulillah, waxba cidna ma yeelin. Markaasay dee nin walba kala yaacay. Adigoo maxaa
Markaa inta kadib waxaa yimi ciidamada booliska. Ciidamada booliska waxaa la leeyahay xildhibaankii iyo staafkiisii amaba shaqaalihiisii la socday ee rasaastu ay ka dhacday intiiba way qaadeen. Adigu indhaaga ma ku arkaysa?
Labadii intiiba way qaadeen. Nin baa baxsaday, labadii nin rasaasi nin baa baxsaday. Kowdhe markaa isagiina waa la kaxeeyey, xildhibaankiina waa la kaxeeyey, askarigiina waa la kaxeeyey. Saasaa loo kaxeeyey.
Intaasaa meesha ka dhacday.
Wax kale kama dhicin.
Waxaan hadda la kulanay mid ka mid a goobjoogayaashii ku sugnaa markii gacanka hadalku ka dhacay xarunta golaha wakiilada gudaheeda oo markaasi ku sugnaa halka ay wax ka dhacayeen. Waa Maxamed Ibraahim Sagax oo ah wariye madax bannaan oo markaasi ku sugnaa golaha wakiilada. Maadaamaad goobta joogtay, sidee ba wax u dhaceen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xafiiska Baashaan soo galay waa ilaa 10-kii barkii.
Waana guddoomiyaha golaha wakiilada.
Guddoomiyaha golaha wakiilada oo fadhiya xafiiskii guddoomiyihii uu bedelay Cabdiraxmaan Ciro. Markii aan soo galay waxaan arkay isagoo Baasha xafiiskiisii fadhiya iyo Koore oo meesha taagan oo hadallo kulkulul markaa ismaandhaaf uu ka dhex taagan yahay isagii Baashe. Dabeete xildhibaanada meesha ku sugnaa waxaa ka mid ahaa oon ka xusuustay Axmed Ducaale iyo Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Maxamuud Jaamac Warfaa.
Dabeetna markaan xaaladdii arkay, sidaa u arkay, hadalladiina ka kulkulul yihiin, uu leeyahay Baashan iiga bax golaha leeyahay, uu nacnacna markaa malaha nacnacna hortaybu malaha cunaha yar qabtaan u malaynaya Koore siduu ii sheegay nacnac ayaan. Dabeetna markaan xaaladdii arkay ayaa askarigii Baashay oo isna alaabta albaabka taagan xafiiska ayaa soo kaxeeyey oo isna aad u xanaaqsan. Dabeetna markii aan soo kaxeeyey aan xaggii albaabka xafiiska dibaddii nimid ayaa waxa goobtii yimid darawalka xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo Tawakal laydhaa aan aqaano. Dabeeto sidaan u taagnayn meesha ayaa waxaan arkay xabad markaa adu baaskoolladda markaa maan arkayni, baaskoolad biisi hoos ka soo saar. Dabeeto way qaraxday, Cabdishakuurow. Dabeeto wuu cararay. Markuu cararay yarkii darawalka xildhibaan Koore, askartii baa ka daba tagtay golaha, labadii askari baa qabtay. Markuu cararay askartii golahu xoog bay ku qaaday ninkii iyo baaskooladiisii oo ahaa xildhibaan Koore darawalkiisii. Dabeeto sidii iyadoo xaaladdu tahay ayaa taliyaha biliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo ciidan uu wato ayaa goobtii yimid.
Xildhibaan Koore laftiisa waxaa wararku sheegayaan in ciidamada boolisku ay isagana meesha ka kaxeeyeen oo ay qaadeen. Arrintaas ma arkaysa adugu?
Haa, shaahid baanu ahaa xildhibaan Koore markii darawalkiisii iyo baaskooladiisiiba la qaaday. Shaahid waxaanu ahaa xildhibaan Koore isna markii taliyaha biliiska yimid gaadhi la saarayo.
Sida ka muuqata macluumaadka ay bixiyeen goobjoogayaashu, ciidamada bileysku waxaa xabsiga ay dhigeen xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo darawalkiisa oo la sheegay rasaas inuu riday, waxaana la geeyey xarunta dambi baadhista CID da loo yaqaanay ciidamada bileysku ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa isna xaqiijiyey xadhigga xildhibaan Koore iyo xubnaha kale ee lala xidhay.
Niman waxaan la socday iyo xildhibaanba waa xidhan yihiin labada inta lay sheegay. Arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay, waana khalad. Hubay riddo ha noqoto ama gacan ay qaaddo ha noqoto, ciddii geysatay khalad bay samaysay.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ah mudanaha arrintani loo xidhay ayaa maruu saxaafadda la hadlayay maalintii doorashadu ay ka dhacday golaha wakiilada waxa uu muujiyey inuu ka soo horjeedo guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Taasi ma la oran karayaa guddoomiyaha la doortay kuma qanacsanid adigu?
Anigu markii horena kuma qanacsanayn, haddana kuma qanacsanin, haddana waa ka soo hor jeeda.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.